Maanta waxaan joogaa Bandiiradley. Wax dhanaan ayaantaa ka maqnaaday. Bandiiradley baan cagaha soo dhigay. Maanta waxaan kasoo baxay Nairobi, Gaalkacyo, Bandiiradley, hadda usii dhowahay Cadaado. Insha Allah mar dhow tegi doono. Way kaasa haddee daawasho wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, waa idin xiisi doonaa, waana ay arki doontiin. Hadda meeshaan aa arkaysiin waa garoonka Jomo Kenyatta. Cabaar baan ku nasanay, waxaan sugaynaa baskii. Baskiina hadda waa kanaa, waan galnay oo waan soo dhaqaaqnay. Waxaan ku gaari doonaa ilaa aan gaarno dayuuradda ama diyaaradda midda u taqaanid. Cabaar baan meeshaan fadhiisan doonaa, insha Allah waan ku gaari doonaa. Kadib markaan meesha gaarno baska waan ka degaynaa, waxaana raacaynaa diyaaradda aa ujeediin oo halkaa ka muuqata. Dadkii waa kuwaana intaasoo asxaaba meesha iska baranay, waana isla soconaa insha Allah. Waxaan soo gaarnay hadda diyaaraddii. Safka ayaan ku jirnaa. Safka marka ku jirno waa kaasaa aniga meesha taaganahay. Waxaan ku duubayaa muuqaalka, muuqaal nuuc kale waaye. Diyaaraddii waa dhaqaaqday. Waxaan soo soconno oo soo soconno, soo soconno, hawada baan galnay. Hawada ma garanaysaa? Hawadaasaan u xaabeynaa. Waa ila safraysid ilaa meeshaan tago. Waxaa kor baan tusaya, kor ma garanaysaa? Kor baan caadi ka caadi ka sara marna, caadi waa ka sara marna. Waa kana caradii iyo nidaam. Haddana waxaan kusoo degnay Gaalkacyo ayaan soo gaarnay insha Allah. Waa kana anagoo nabad qabna. Safar 4 saacadood qaatay. Gaalkacyo hadda dhex taaganahay, garoonka Gaalkacyo dhinaca Cabdullaahi Yuusuf, garoonka Cabdullaahi Yuusuf ayaan taaganahay. Waatana meelahan sidaan bay u ogyihiin airportka. Nidaam waaye, caleemo yaryar, geedo yaryar, dhismo yaroo quruxdii ka batay, maasha Allah. Waa intaba waa nidaam. Wadanku waa iska barwaaqo, inkastoo xoogaa kulayl aan arka markaan cariga soo galay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay iisii wacnaan doonto. Hadda waxaan taaganahay Gaalkacyo, garoonka Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan soo gaarnay haddaba meeshii dhexe oo dadka lagu ha ay ku qaaqaadanayeen boorsooyinka iyo wixii lagu suganaya, waitingka ahayd. Waa suganay. Waa meel iska nadaama, jawi degan, marwaxadaheeda iyo wixeeda kama qasna, fadhi nadaam ay leedahay. Anigana waa ikanaa meeshaan xoogaa kuleyl madaxa ay xanuunayaba, waa taaganahay. Waxaan leeyahay yaa Ilaahay yaqaano meeshaan hal mar yaa, laakiin waa nadaam, maasha Allah. Waa soo baxnay hadeertaan, gaarigiyaan soo aaday meeshii banaanka ahayd oo dadku ay kusoo baxayeen. Waa kana luuqa maan dalaq niri, ma fahanta? Dalaq mataqaanaa? Dalaq. Waa soo baxnay, banaanka ayaan usoo baxnay. Hadda meeshaan baan cabaar sawiro iyo waxaan ku galgalay, laakiin sawiradii insha Allah waa arki doontiin fideogu. Meeshaanan waa markii laga soo baxayay airportka aan kasoo dhaqaaqnay dhinaca Gaalkacyo aan soo aadnay. Waa kana bye bye airportka Gaalkacyo. Waxaan usoo baxnay dhinaca iyo Gaalkacyo dhexdeeda. Wadaad waxaana wada farta ka xiran. Waxaan leeyahay inkastoo magaciisii aan iloobo hadeertaan, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama meel qorax naga soo waday. Garoonku waa kana haddaan kasoo dhaqaaqnay dhinaca Gaalkacyo aan usoo tuurno. Waa soo tuurnay. Meeshaan waxaa la yidhi balligan Cirjiifa la yidhaha. Cirjiife qof kastoo Gaalkacyo jooga waa yaqaanaa. Waa soo tagnay dhinaca Galmudugta ayaan markaan soo galnay. Waatana argadii mise waxaa la dhihi jiray taaladii. Waa tanaa dhinaca Galmudugta. Halkan baan saa u marnay dabaqyada, waa garanaysin reer Gaalkacyoodka. Waxaan idin salaamaya, waa meel wanaagsan. Shirkadda Hormuuda intaan galaa lafteydii dhac kasoo dhahayo ilaa ninkaan nin diyaarsan weeye, ma fahad? Marka waan soo baxay, waa kana haddana Gaalkacyo ayaan dhex mushaaxaynaa. Toos ayaan usoo daynaa. Markaan Gaalkacyo waa kasoo baxnay, Gaalkacyo markaan kasoo baxnay, jidku wuxuu noo noqdaba liisha, mataqaanaa liisha, ilaa qorax baa jirtee. Gaarigii kor baan ka duuba, waa boosbuusa gaariga, ma fahamtay? Kor baan ka duuba. Waxaa dadku waxay dhihi warniga koombadan gaari ma ahane, maxaa waaye meeshaan? Cilaqwaan baa lahaa. Waa soo dhaafnay. Sida usoo soconay, usoo soconay oo hadda waqtigu waa macaan yahay, jawguna waa kulayl. 6 saac oo duhurnimo ayaan kusoo aadnay meesha. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, ilaa hadda waa nala socoteen. Nairobi to Gaalkacyo to Bandiiradley ayaa haddartaan idiin sii wadnaa, ma fahantay? Hadda Bandiiradley baa markaan qal kula jirnaa. Waatana waa soo galna maqaayadan. Magaceedi waa iloobniyo, magaceedi muxuu ahaa? Mise magaceeda ma fiirinba. Maqaayadda maqaayad nidaam ah waaye. Waa soo galna, waatana arag taalla yare meeshaan ku leedahay. Waan dhex galnay. Odayaal qaar jooga waxay taagan yihiin, waryaa ma nagadan rabtaa? Maxay ta waxaad naga duubaysaa? Maya, waxaan iri nimayahu caadi iska dhiga, ciyaal xaafadan ka mid ahay aniga, meesha waxnaa wax qalada ma jiraan. Dhag waa galna meeshii. Waa reer Gaalkacyoodka xoogaa waa iska diyaarsan yihiin, laakiin waa nidaam. Bandiiradley baan u nimaanay. Maqaayadan maqaayad maraq macaan la yaraa wey. Maraq waxaan ka cabay aan caadi ahayn. Magaceeda inkastoonan garanayn magaceeda, laakiin waan waayey, waan raadiyey, magaceeda ma fiirinin. Toos baan usoo baxnay, halkaan baan kusoo yaacnay.
Aargadii Bandiiradley hadda aan tusaya anoo saa u dhex mushaaxaya, saa baan u dhex mushaaxaya aargadii Bandiiradley. Bandiiradley haddaa maqasho waa tanaa, waa meel nidaam ah, jawigeedu degan yahay, dadkeedu buuq lahayn oo nidaam ayada dhan ah. Nidaam ma garanaysaa? Nidaam. Waa tanaa aargadii, saana ugu soo dhex orday. Aargada waa kala weyneeyaba, waxaanba leeyahaba warnimayo aargadii noocaan ugu hawaarsanayne maxaa waaye? Hala yaabnina kaamirada ruuxeeda dhibka wada. Aniga waa kana halkaana iska dhex mushaaxaya, gacantan ku hayaa kaamirada. Ha u malaynina daroon ina duubayso. Baashan waxaa la yidhaahdaa kaamira casri weeye. Hadda dhow dadku waa fahmi doonaan, ma fahamtay? Mar dhow gacantan ku hayaa, laakiin inaan hayna u malaysaa. Bandiirad.
Maanta waxaan joogaa Bandiiradley. Waxaan ka soo baxay Nairobi, Gaalkacyo, Bandiiradley hadda maraa. Insha Allah waxaan sii rajeynayaa inaan sii tago iyo Caado. Wax badan, muuqaalo badan, waqtiyo badan waa arki doontiin insha Allah. Halkaasaa kala socon doontiin si fiican, si fiican, weliba si fiican.
Waan soo dhaqaaqna laamiga, soo jafna laamiga. Caragu waa iska nidaam, barwaaqo, bashbash iyo waxaa la dhihi jiray wax kale. Hadda waxaan soo gaarnay Gelinsoor. Gelinsoora waxaan kusoo dhex marna five, mataqaanaa, xitaa break ma ana qaban. Meel dhexaa intaan saa usoo galnay oo Gelinsoor saa u dhex mushaxno, kor iyo hoosba ka duubnay, ma fahanta? Kor iyo hoosba baa inta ka duubnay oo mooto xun saa usoo agmarnay. Wiiw, laamiga nidaam. Laakiin laamiga haddii naloo dhisi lahaa Galmudug, Gaalkacyo ilaa Dhuusmareb haddii la dhisi lahaa ama Matabaan, waxay noqon lahayd nidaam bay noqon lahayd. Insha Allah waan la dhisi doonaa. Hadda howlgalkeeda lagu jiraa. Meelo dhex in kasii tusi doonaa, meelo dhex ayaa in ka tusi doonaa ayadoo nidaam noqotay. Waatana Gelinsoor. Waxaan niri bye bye Gelinsoorey, bye bye. Halkaas baan kusoo niri Gelinsoor bye bye. Waan soo tagnay. Waxaan soo gaari rabnaa meelo Ilaahay og yahay, Ilaahay meelo uu og yahay mataqaanaa baan soo gaari rabnaa. Carigu nidaam, jawigeedu waa degan yahay, wax ku qashqashaadaya arki maysid. Waa jawigeedu waa jawi macaan baa la dhihi karaa, jawi macaan. Ee Gelinsoor waxaan idin leenahay waa idin silaana. Aniga darawalkii meesha u kala jeedna, fiir Ilaahay amarkiis. Hadda meeshaan waa meesha laamigu ka socdo, laamiga meeshaan maraya, laamiga madow baa ujeediin, waa mid cusub. Haddeertaan waa laga leexanayaa, lama maro, laakiin ilaa kilomitraad ayaa hadda uu socdaa. Waana laami quruxda haddaa aragto wax kale wax kale waay, wax kale. Gaariga dhabarboro u yeelaan ku yiri, si kale maahane ma fahmayid. Xitaa markuu goolada galaya waa la qalloocina. Dadku hala yaabnina gaarigu siduu egyahay. Kaamirada waaye, kaamiradan adinka arki doontiin, aroosyo badan iyo qajajac badan intaba waa ku arki doontiin. Waa soo tuurnay laamigii, saas baan u soo bilowna. Waxaan soo maraynaa markaan Baabuur Harsi meel la yidhaah, dayano iyo waxaas mar horaan soo dhaafno, mar hore, ma fahanti? Baabuur Harsi meel la yidhahan soo dhaafno. Meeshaan gaarigu waxaan ku iri waa tuuriyo, tuuriyo, mataqaanaa tuuriyo. Markaana Cadaadaan soo galnay, Cadaado baan soo galnay. Markaan saas baan usoo baray Xero Mudug baa lahaa meeshaas, hadda arkita taqaanin in kale. Marka inkata badan muuqaalada ma wada duubeynin oo macnaha hadba waa laga gudbaayay, ma fahanteen? Marka Cadaado afkeedii aan ku jirnaa. Insha Allah Cadaado dhexdeedana waa arki doontiin ayadoo gaarigu uu milyan socdo, milyan. Hadda anigu waxaan isdhahaya dadka muuqaalkiisu ku dheeraane, muuqaalkaas inuu ku dheeraadaan diidaya maahane, waa idiin soo badi lahaa insha Allah. Waan arki doontiin muuqaalo kasii badan intaan. Markaana waxaan soo dhexgalnay Cadaado, waatana afaafka hore. Hayeey, waa soconnaa, waa soconnaa, waa soconnaa. Inkastoo macnaha muuqaalka aanan Cadaado dhan idiin soo wada duubin, meelo qaar ka mid a idiin soo duubay, waana arki doontiin ayadoo dhan aan idiin soo wada duubi doonaa. Laakiin muuqaalka aan idiin soo duubayay wuxuu ku saabsanaa Nairobi to Cadaado, intaas u dhexaysa waa idin soo duubay. Hadday dhulka ahaa laheedna waa idin soo duubi lahaa, hadday hawada ahaa laheedna waa idin soo duubi lahaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, intaas ayay ku mahadsan tihiin. Waxaana idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idin rajeynayaa muuqaalo intaa ka badan. Bye bye.